Gobolka ciidamo badan ma joogaan. Ciidamada joogo horta ciidama stateka ma joogaan oo Jubbaland ma joogaan. Ciidamada joogo waa ciidamo inta badan ka amar qaata dowladda dhexe. Ciidamo amniga ku filan oo hadda haddii lagu wareejiye laleeyahay amniga ku filan yihiinna maaha. Itoobiyaanka hadda haddii wax la sheegay iyo hadday wax soo baxaan iyo iyaga iyo ciidamada Soomaaliya meesha jooga way iskaalmaystaan. Ayagana baahidooda ku jirta inay waddankooda iyo xuduudkooda iyo ka ilaaliyaan meesha. Dadka meesha degan oo reer Gadaahana ayaguna baahi bay arkaan inay meesha joogaan ilaa badiil la helayo, wax ka bedela la helayo, aan laga maarmaynin bay arkaan oo way iskaalmaystaan.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa haatan si toosa qadka teleefonka ugu jira guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, oo ku sugan gobolka Gedo. Guddoomiye, waxaanu dooneynaa inaan su-aalo kaa weydiino la xidhiira gobolka iyo ciidamada Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in garoomada deegaanadaasi gobolka Gedo ay la wareegeen. Ugu horeyn, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Diyaar baanaan insha Allah inaad wax iga weydiisaan waxa ku aadan ayraboorada iyo ciidamada Itoobiya oo gobolka jooga. Haddii aan kusoo dhawaadana, ciidamada Itoobiya oo gobolka jooga, inta badan gobolku waa 7 degmo. Waxaan filayaa 5 ka mid a ayagaa jooga. Kulligoodna ATMIS ma wada aha. Saddex gobo, saddex degmo ee ATMIS joogtaa. Haddii ilaa yidhaahdo labada kalena waxaan filayaa waa ciidamada Itoobiyana waxa joogo. Luuq iyo Doolow waa ciidamo Etoobiyaan oo aan ATMIS ka mid ahayn ama aan AMISOM ka mid ahayn waxa jooga. Weliba joogitaankooda wuxuu soo bilowday 1996, kuwii itixaad ka qabsaday weeye. Ilaa xilligaasna way joogeen intii badnayd. Marka ma aha wax ku jooga ogolaansho, maxaan ku idhahdaa, caalami ah ciidamo ku jooga ma aha. Doolow meesha la yidhaahdo Garbaharey, Buurdhugo iyo Baar Dheerana waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS la yidhaahdo yaa jooga. Airboorada ayagaa jooga, horey usii joogeen. Meesha la yidhaahdo Baardheere, Garbaharey iyo Buurdhugo horey usii joogeen, ayagaa joogay. Doolowna horey usii joogay kuwaan aan ATMISka ahayn. Luuq waxay joogeen magaalada airboortka markii uun diyaarada imaan hayaan, ma diyaarada badnee, waxay samayn jireen intay tagaan oo soo kontaroolaan inay kasoo tagaan. Ayaan dhaweyd bay ciidankii joogay Luuq horin ka mid ahay waxay geeyeen airboortka. Ciidamo kaloo meel kale ka yimid ama meel kale kusoo kordhayna ma jiraan. Waxa weeye isla intii Luuq joogtay baa waxay ku kordhiyeen airboortka. Airboortku magaalada ku dhex yaalaa Luuq. Maaqaan dee haddaad taqaanaan reer Darjirow, webigaa ku xiran, hal ilinoo laga galay leedahay. Marka airboortku ilkaas markii laga galo ku yaalaa.
Waayahay guddoomiye, adiga waxaa tahay guddoomiyihii gobolka. Howlgallada Itoobiya ee deegaanadaasi gobolka Gedo adiga ayaa maamulo. Marka Itoobiya ogolaansho la-aantaadu ama maamulka gobolka oo aan fasixin miyay ciidamadu meeshay doonaan geeyaan, mise waa howlaad idinka la ogtihiin?
Maya, ciidamo cusuboo dee meel la geeyeyba ma jiro. Ciidamadan horey usii joogay sidaan kuu sheegay Luuq iyo hadda meesha laga hadlayo waa airboortka Luuq. Airboor cusub oo hadda Itoobiya ay la wareegto ma jiro. Airboortka Luuqna dee awalba ayagaa amnigooda amnigiisa ilaalin jiray, magaaladan ayagaa joogay. Laakiin waxay sameeyeen in ay deegaan cusub ka sameeyaan. Taasna wax culays badan maahan oo waa wax maamulka iyo ayaguba ay is og yihiin wey.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in Itoobiya ay la wareegtay garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo oo dhan. Haddii ay muxuu ahaa ay isku dayaan inay dalku la wareegaanna waan la dagaalamaynaa ayuu yidhi. Ciidamada Itoobiya maxaa u fududeeyey inay la wareegaan garoomada gobolka Gedo? Maxayse istaraatiijiyaddu adinka ahaan idinkugu jirto inay iyagu si gaara garoomada u ilaaliyaan?
Wallahi waana ugu imid iyagoo joogaan, anugu ugu imid. Weligoodna iyagaa joogay. Inta ATMISka ahna iyagaa ATMIS oo ay joogeen, kuwa kale oo non ATMISka ahna iyagoo joogaan ugu imid oo horey usii joogo oo iyagaa amniga gacanta ku hayay.
Oo carradaas oo dhan joogay. Marka uma malaynayo wax cusub inay yihiin. Arrinta Xasan Sheekhna dee waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh asaga madaxweynihii Soomaaliya ah, marka hadduu dagaalahayo iyo hadduusan dagaalaynba waa arrin asaga u taalla wey.
Waayahay, ciidamada kale ee guddoomiye, adigu marka aad xilka guddoomiyaha gobolka qabatay, ciidamada aan ka mid ahayn nabad ilaalinta ATMIS ee Itoobiya ee jooga gudaha deegaankaad adigu ka taliso, wax qorshaha iyo ujeedooyinka ay u joogaan ma kala hadashay dadka maamulo ciidamadaasi?
Ha, horey usii joogeen. Waa aniga kuu sheego, 1996 bay yimaadeen, intaasna way joogeen. Waxayna u yimaadeen inta badan Itixaad baa areadan kula dagaalamay borderka ah, Itixaad say uga qabsadeen bay u joogeen. Dowladihii Soomaaliya oo imaanhayo o dhan waa ugu imaadeen. Marka maayo wax cusub oon kala xaajooday inay jiraan.
Waayahay, ma jiraan wax caqabada oo ay dadka deegaanka ku qabaan ciidamada Itoobiya?
Wallahi dee ma wax cusub ma jiraan. Ciidamada waa ciidamada intaas deganaa meesha joogay, maamuladana way la shaqeeyaan. Say oola shaqeeyaanna hadda si xiriir la leh dowladda Soomaaliya maaha, markii laga reebo kuwa ATMISka ah oo dee ka amar qaata ogolaanshaha dowladda Soomaaliyeed ku jooga. Marka qolyahan sidooday u joogeen, 30 sano oo dhadhow bay joogeen, wax ka hadlaya ma jirin. Marka ma aqaano dee 30-kaa sana cidu kama hadal. Marka hadda oo la yidhi buqcad yaroo oo Saylac meelahaas ku taalla Itoobiya qabsanaysaa, in hadda laga hadlo la buunbuuniyo wax micnaa ma samaynayso. Wax istiraatiijiyad oo ka horreyso Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh ha ahaata ama dowladihii ka horreeyay ha ahaadeen ay kala haayeenna ma jirin. Intaasna way deganaayeen oo waxay degan yihiin sano dhadhow bay degan yihiin.
Waaye guddoomiye, Guddoomiye, dadkaaga reer Gedo ee adiga aad guddoomiyaha u tahay guud ahaan gobolka Gedo, sidee bay u arkaan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolka?
Gobolka ciidamo aan ATMIS ahayn. Wallahi wax dhib ah kuma arkaan. Way fiicnaan lahayd ciidamo ay ayagu leeyihiin oo isku filan in gobolka joogaan oo ciidamada Itoobiya kala wareegi karo amniga iyo waxa ay hadda ugu ay sheegayaan inay ka kaalmaynayaan. Laakiin waxaan qabaa wax culays oo dadkan u arkaan ma jiraan, wax dhibaana kuma qabaan. 30 sano joogeen, wax waxtar oo hadda Itoobiya ay u geysatana ma jirto. Cid ay la dirirto hadda Shabaab ma jirto, cid kaloo ay la dirirto ma jirto. Waa dad intaasoo sano isla joogo oo meesha deganayo oon xoogaa isu arkay inay isku cadow yihiin. Marka dadkan guddoomiyaha waxay wax culays uma arkaan hadda joogitaanka Itoobiya oo Luuq iyo Baardheere uma arkaan. Kuwa kaloo ATMISna dee dowladdaaba og oo meesha degan, meelahay degan yihiin waxay ku bedeli doontaa iyada og.
Waaye, nabadgelyada guud ee gobolka maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallahi gobolku waa nabadgelyo weeye. Waxaanan ogahay dee gobolka cadow baa jooga badan, Shabaab baa jooga. Magaalo walba kontaroolkeeda markii la dhaafo waxaa xukuma Shabaab baa xukuma. Baadiyaheeda iyo duurkeeda iyo inta ballaaran oo dhan Shabaab baa xukuma. Magaalooyinkan anagu xukunna haddii ilaa yiraahdo ka talina. Marka annaguna magaalooyinkan ilaalsanaa, ayaguna wixii ka soo baxay yay xukumaan.
Waaye guddoomiye, waxaad sheegtay ugu dambeyntii inay ciidamo badan oo aan ka duwan gashanayn dowladda dhexe ama aan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee Midowda Africa in aanu inay joogaan gobolka. Baahida aad u qabtaan maxay tahay ciidamada Itoobiyaanka, iyadoo ay jiraan ama aan la soconno in ciidamo badan oo Soomaali ah oo tababaro badan dhamaystay ay gobolka ka shaqeeyaan? Adinkuse taasoo ma muujin karto inaad ciidamada Soomaalida ku kalsoonayn oo aad ku kalsoon tihiin ciidamada Itoobiyaanka inay joogaan?
Maya, wallahi, taa aan kaa soxo. Maya, kalsooni maaha gooni waxaan qabna ma jirto, laakiin arrintan inay ciidamo badan gobolka joogaan, gobolka ciidamo badan ma joogaan. Ciidamada joogo horta ciidamo stateka ma joogaan oo Jubbaland ma joogaan. Ciidamada joogo waa ciidamo inta badan ka amar qaata dowladda dhexe. Ciidamo amniga ku filan oo hadda haddii lagu wareejiyo laleeyahay amniga ku filan yihiinna maaha. Wayna iskaalmaystaan oo waxay isku kaalmaystaan Itoobiyaanka hadda haddii wax la sheegay iyo hadday wax soo baxaan iyo iyaga iyo ciidamada Soomaaliya meesha jooga way iskaalmaystaan. Marka baahi gooni hon annagu qabna ma jirto, laakiin ayagana baahidooda ku jirto inay waddankooda iyo xuduudkooda iyo ka ilaaliyaan meesha. Dadka meesha degan oo reer Gadaahana ayaguna baahi bay arkaan inay meesha joogaan ilaa badiil la helayo, wax ka bedela la helayo.
Aan laga maarmaynin bay arkaan oo way iskaalmaystaan.
Waaya, sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha markaa?
Wallahi hadalka madaxweynahaan u arkaa. Madaxweynaha asagaa Soomaaliya xukuma. Waxaanan qabaa haddii uu kari karo inuu bedelkoodii keeno, in ciidamo ajnabiga ay noo joogaan ma u fiicna asaga iyo Soomaaliya midna uma fiicna. Laakiin waxaan arkaa inaan la kari karinba in bedel la helo ciidamo Soomaaliyeed oo hadda ciidamadan bedelo in la helo ilama dhib yara.
Waa hagaag, guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo qadka telefoonka iigu waramayey isaga oo ku sugan gobolka Gedo.